Markaynu Soomaali ka weynay ee Soomaali sun inoo laaqayso, afarta beenigarjaba sun bay nooga laaqayaan Soomaali sun luqooyin ee ay ku Shabaaba iyo ku kaleba ku wada socdaan tacadigeenna iyo inayna dhibaateeyaan inalama helaane, ayaa waxaan muran ku jirin inaynaan noqon dalkii Suudaan ee lalahaa siday u tumanayeen baa waaguu beriyey. Waa in fadhiga laga kaco, waa in wax la update gareeyo. Matalan xalay oo kale indhihii aan ku soo jeedna baan ku soo jeednaa. Xukuumaddu laakiin way ka seexatay hawsheeda. Xukuumaddu miyaanay ogeyn inay leedahay saaxiibo? Maanta Donald Trump iyo Netanyahu baa inoogu xiga dad oo halkii Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay inoo geliyey. Dee Donald Trump guul buu gaadhay oo dal buu weeraray oo madaxweyne maalin dhoweyd lahaa waxaan cambaaraynayaa heshiiska Somaliland iyo muxuu ahaa ictiraafka Israa'iil. Nicolas Maduro ayaa isagoo aqalkiisii intuu dadka caacaayo uu dadka shiidshiido iska seexda, haddana aqalkiisii oo laga soo dhex kaxeeyey isagoo naagtiisii la hurda. Weli ceeb ka weyn adduunyada kama dhicin. Marka xukuumaddu waxay ahayd inay hambaliyeyso. Adduunyadii dimuqraadiga oo dhan baa hambalyeynaysa xalay, cidi kamay seexan. Xukuumaddu waa iska seexatay, iyada lafteedaba laga qaban baan u malan kuwan. War arrin godoba baan gelayaa iyo dagaal baan gelayaa iyo waan seexanayaa siyaasiyan isma laha. Xukuumaddu waa inay update ahaato, saacad walba adduunyada waxa ku soo biira waa inay ogaato, wayna markaaba ka jawaabto. Maaha inay berri la sugto, maaha inay sahan dambe la sugto. Hala dhacdo, ceeb weeye. Halkaa xalay waan ku saaqidnay, saaxiibadeenna waan ku bannaynay. Talyaanigii, Ingiriiskii, waddamadii taageersanaa oo dhan ayaa hambalyeynayey. Waddamadii ree barigiina, Shiinihii iyo Ruushkiina, yaab yaa makaag, waayo hubkay ku daldalayeen iyo ninkay la saaxiibeen iyo sida eeyar loo qabtay ba isnoqon waaye. Sidii loo doonaha loo qabto, isagoo qaawan ha la qabto, wax kastoo Somaliland ka hor yimaada saasa loo qabanaya. Ilaahay baa qabanaya koonkan, Ilaahay cid la maamushaa ma jirto. Laakiin xukuumadda Somaliland aad iyo aad baan arrintaasi ugu cambaaraynayaa. Waxaanad mooddaa inaanay political updating ahayn. Madaxweynaha Somaliland waxaa waajib ku ah inuu afkiisa ku hambaliyeeyo madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Israa'iil. Ciddan la isku caayay innagaa kow ka ah, innaga wayna soo galay Maduro, maanka Alle ka qaad. Wax inaga galayna ma jiro, wax kastoo ina soo gala, laakiin baxaqi Sheekh Isaaq ibn Axmed way jabayaan, baxaqa awliyaay. Marka arrintaasi ka jawaabideeda iyo taageeradeeda iyo hambalyeynteeda xukuumadda Somaliland way ka saxatay, waanay ku ceebaysan tahay. Afhayeenkeedii, wasiiradeedii, madaxweynihii, xogeeyayaashii, waxaan dee magacyada ku qorqoran madaxtooyada ka buuxa, nin keliya oo garanaya in waxaa la sameeyaa kuma jiro. Soo ceeb kuma aha inagoo maanta ictiraaf hellay inaanu la jaan qaadi weyna adduunyada, jabhaddii inu isku qaadanno, meesha jiifno, waa arrin aad u adag. Marka waxaan leeyahay, war balsaaka intaan adduunyada maqal, madaxweyne Ciro hambalyee madaxweyne Donald Trump tallaabada uu ka qaaday Maduro, maanka laga qaad. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Aadan Jaamac waxaan leeyahay, sacaadatu wasiir, hambalyeeya, update ahaada, soo jeeda. Dalkan soo jeed buu ku shaqaynaya, hurdo kuma shaqaynayo. Hurdo haddii lagu shaqaynayo, dee waa kaa Maduro lagu qabtay isagoo hurda. Marka madaxweynaha Somaliland, hurdo laguguma shaqaynayo dalka. Waxa weeyaan in update la ahaado, ma aha in ictiraafkii inuu nagaga sii dhigto oo loo jiifjiifo. Maxaa cusub? Maxaa soo kordhay? Maxaa isbedelay? Arrinka loo baahaya waa arrinka. Marka aad baan uga xunahay in lays wada dul seexdo xalay, halka adduunyadu ka hambalyeynaysay, halka adduunyadu ka xidhiidhaysay, halka adduunyadu ka wada hadlaysay. Ma dhaci karayso in sidii caadigii inta lasoo toostooso sawirro yaryar iyo guul uu laga sheekeeyo. Weli guul maynaan gaadhin hagaagsan. Guul Cabdiraxmaan Ciraw iyo xukuumaddiisu weli ku faanto maynaan gaadhin. Waa layna hayaa, cadowgeenni wayna hayaa, cadowgeenni weli maynaan kala bixin. Gudihii baa shalay ka qarxay. Fariintii Maxamed Abiib iyo Maydhana dirayeen, Ismaaciil Cumar Geelle codkiisii buu ahaa. Xaggan buu hoodlee gaagaabkii way soo galeen. Meesha in janno aan jirin iyo diin aan jirin laynoogu sheekeeyo oo laynagaga booba intayna inagu dhacday ayaa la doonayaa. Soo adduunyada inaad la xidhiidho, soo adduunyada inaad habeen walba update garayso, soo adduunyada inaad guusheeda taageerto, soo adduunyada inaad guushaadana la taageero maaha. Saasaa la isku eegaya, waa la dhacayaa. Ra-iisul wasaarihii Talyaaniga, kii Giriiga, kii waa la wada taageeraya. In xukuumadda Somaliland oo iyadu cusub ay saaxiibadeeda ilaasho weydo, oy taageeri weydo, oy hambaliyen weydo, ceeb bay ku tahay, maadaamay dagaalka ka mid ahayd iyadu oo Nicolas Maduro maanka laga qaad uu isagu ina soo galay, uu sheegay ictiraafka Israa'iil Somaliland u fidisay inuu yahay fidna Geeska Afrika laga abuuray. Laakiin maanta isagii baa gacan ku jira waddan kale. Maxaa markaa looga seexdo in la hambaliyeeyo? Maxaa update loo ahaan laayahay? Maxaa xukuumaddu update u ahaan laadahay? Ma waan guulaysanay? Arooskeed mashxaradada waa ula ekooneed ba madaxweyne. Taasito ina wadasa maaha. Waddankani political update buu u baahan yahay ee soo jeeda ama nagu wareeja meesha.